بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah oo ugu horeeyo wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Cali Xasan Maxamed. Dadku Cali Maxamed Xasan bay lahayn, laakiin magacu wuxuu sax ku yahay Cali Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub. Dhammaan xubnaha golayaasha dowladda, saaxiibadaydii xilka aan wada banaynay ee wasaaradda ahaa ee halkan fadhiya ee dhammaantood, ee martisharafta kale ee kala duwan oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo aqoon-yahan leh. Waxaan marnaba ilaawi karin oo runtii aan ixtiraamay madaxda inaan horreysiiyo shaqaalihii sharafta badnaa ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee muddadii 2da sano iyo 3da bilood ugu dambeysay aan wada shaqaynaynay. Idilkiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay tahay maanta xilkii wasiirnimo ee muddadaa 5ta sane ee 3da bilood aan hayay wasaaradihii kala duwanaa ee ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasaaraddan howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta aan hayay inaan halkan ku wareejiyo. Aad baan runtii u soo dhaweyn uguna faraxsanahay aana ku wareejiyo saaxiibkay, walaalkay Cali Xasan Maxamed oo noqon doona wasiirka cusub. Waxaan is leeyahay Cali, marka laga reebo wasaaradda, xagga kale ee dowladda iyo hay'adaha dowladda inuu kaaga xog badnaa mooyaane, kaagama xog yarayn oo imika wax badan oo warbixina oo aan ka siinaya ma jirto. Wasaaraddan waxay ka kooban tahay toddoba waaxood oo waaweyn oo wasaaradda ah, oo ah waaxda qorsheynta ee wasaaradda, waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda qorsheynta magaalooyinka, waaxda dhismaha, waaxda dhulka iyo guryaha, waaxda xiriirka gobollada iyo waaxda gaadiidka. Waxaa kaloo iyaguna si toosa u hoos yimaada wixii hanti ah ee ah maxaa dhahda warshadaha leerka dowladdu ama ay leedahay ama ay wax ku leedahay. Run ahaantii wasaaraddani, sidii lagu sheegay, oo wasaarad dhisan leh shaqaale 300 ku dhow, 291, iyo shaqaale iyaguna la shaqeeya oo ay ka mid yihiin shaqaalaha hay'adaha dowladda ee kale oo ay leerka iyo ka mid yihiin, oo iyaguna gaaraya ilaa 130 shaqaale ah. Waxay leedahay xafiisyadii iyo agabka ay ku shaqayn lahayd dhammaantood. Waxay leedahay human resource la odhan karo wasaaraddani maanta meel ay kasii socoto ayay joogtaa. Waxaan xusuusnahay markii aan xarunta wasaaradda imid, waxaa joogay injineero kooban iyo makaanigiin kooban oo ah dhammaantood injineeradii hore ee runtii la soo shaqeeyey wasaaradda. Waxaan isku daynay dhiiggii cusbaa ee injineeradii wasaaradda inaanu kusoo kordhino, waayo ma haystaan injineerada ka soo baxaya jaamacadaheena, ama ha noqoto Camuud ama jaamacadda Hargeysa ha noqoto ama Golis ha noqoto. Imika jaamacadaha wax soo saaray waa saddexdaa, meel kale oo ay ka shaqeeyaan oo wasaaraddan ahayn runtii may haystaan. Waxaynu u baahan tahay mar walba wasiir kastoo jooga inuu ka xil iska saaro, ama ha noqdeen engineeringkoodu ama electrical ha noqdeen ama mechanical ha noqdeen ama engineeringa kale ee civil iyo architect waxay doonaan ha noqdeen, in xil la iska saaro oo shaqaalaha iyo dhallinyaradana encouragement loo sameeyo. Waxaa kaloo iyana ku dhisan runtii aan isleeyahay wixii agab ahay lagu shaqeyn lahaa, waxaanu dhisnay xafiisyo cusub oo aanu ka dhisnay magaalada Berbera, Hargeysa, Laascaanood, oo intaba ay hirgaleen intii hadda aan wasaaradda joogay. Waxaanu u iibinay gaadiid gobollada dalka oo aanu sanadka ugu dambeeyay afarta gobol ee Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil mid walba gaari ay ku shaqeeyaan aanu u iibinay. Waxaanu runtii isleenahay waxaa hirgalay qaabkii ama naqshadayntii bilaabay magaalooyinka oo hadda si dhammaystiran ay u socoto magaalada Berbera. Waxaa la dhameeyey toban balaanki magaalada Laascaanood, waxaa la dhameeyey kii magaalada Wajaale, waxaana hadda badan kusoo jira magaalada Gabiley. Waxaanu rajaynaynaa inta kale ee soo socotana inaad dhammaystiri doonto oo aad iyadana aad wax ka qaban doonto. Waxaa runtii hirgalay liisamada casriga waddanka, liisamada buug bay ahaayeen, tayadooduna way liidatay, qaabka loo forjargarayn karana way badnayd, dhibaato badan bay ku hayeen. Waxaa baxay soo baxay soo digital ah oo security ah. Waxaanu rajaynaynaa way la sii socdeen liisamadii hore, maadaama waqtigay bilaabmeen ay sanad gudi bartamihii ahayd, inta sanadka ka hadhay way la qaadanayaan. Waxaan rajayn doonaa sanadka cusub inay noqoto hawl dhammaata.
Si looga baxo duplicationkii iyo forgerygii badnaa ee qaybshaas ay lahayd, waxaa iyaguna qalabkoodii yaallaa oo runtii dee lasii horumarin karaa qalabkii MOT-ga ee lagu sharabaada gaadiidka oo aada ogeydeen oo ay xukuumadda iyo baarlamaanku isku aragti ka noqon waayeen, qalabkiisa oo dhamaystirana uu yaallo. Aanan rajaynayo inay raaci doonto xeerarka hadda ee dalka yaalla. Waxaa jira shuruuc badan oo diyaar ku ah oo u diyaar ah iyaguna inaad hirgelisaan oo qaarkood ay yaallaan, oo ay ka mid tahay Contract Registration Actigii oo idiin diyaarsan oo golaha wasiirada inaad geysaan. Waxaan isleeyahay wax badan oo idiin qabsoomayna waa jiraan, wax badan oo horumar ay wasaaraddu u baahantayna way jiraan, laakiin waxaan mar walba kuu sheegayaa shaqaalaha maanta wasaaradda jooga, hadday yihiin madaxda oo agaasimayaasha waaxyaha iyo agaasimaha guud iyo injineerada iyo shaqaalaha kala duwan, inay shaqaale jabsan oo carbisan ay yihiin. Aanan isleeyahay shaqada wasaaradda waa ay ku filan yihiin. Waxaan rajaynayaa sida ay la shaqeeyeen inay kula shaqeyn doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa jirta labada warshadood ee leyrka oo ay dowladdu qayb ku leedahay, heshiisyadii ay dowladdu la gashayna aan kugu wareejiyey saaka, oo iyaguna ah meelo muhiim oo potential ah oo dowladdu qaybta u hadhay ay tahay qaybtii lagu ilaalin lahaa, lagu regulate garayn lahaa, maxaa la dhahaa, habdhaqanka iyo habkii ay u socon lahayd, maxaa dhahay, u socon lahaayeen, ayna fadhiyaan shaqaalahoodii iyo shirkadihii private-ka ahaa ee wax inala wadaagay, dowladda wax la wadaagay. Markii runtii madaxweynuhu wasaaradda aan imid, iyadoo ay aada u dhitiraysa Hargeysa iyo Berbera labaduba, waxaan u gudbinay madaxweynaha qorshe odhanaya saddex qaybood ka kooban oo ah in ay dowladdu yeelato, laakiin maamulkeeda shirkad private lagu wareejiyo, lana siiyo percentage, maamulkana iyadoo la wareegto, inay noqoto qaabka wadaagga ah ee public private partnership iyo in la iibiyo, waayo qaabka ay ku jirtay maahan qaab lagu sii hayn karayo. Guddiga madaxweyne u saaray, sidaasayna ku noqotay inay noqoto qaabkan wadaagga ah ee haddeerto ay ku jirto. Waxayna sameeyeen sanadkii ay hadda 10kii bilood ee barnaamijka gacanta ku hayeen improvement aada u sameeya. Board baa maamula toddoba xubnood ah oo ay wasaaraddu mid walba laba xubnood ku leedahay. Waxaan runtii uma hadal kale oo badan inaan halka ka idhaahdo, waxaa laga yaabaa inay dad badan filayaan in hadal siyaasadeed halka ka idhaahdo. Taasi saaxadu waa furanta, waa bannaan tahay. Halkan maanta xil wareejin baan ku samaynaya. Horena uu idhi, dee dibna waa u odhanayaa siyaasadda hadda waan u gacan bannaanaaday oo waxaan filayaa inaan taa aanan maaragtay hadalkeedu u badnaan doono, laakiin ma rabo shaqaalahaygii iyo axbaabtii aanu isjeclayn wax halkan hadda iminka xagtima keenaya inaan ka idhaahdo. Wasiir, ku soo dhawow. Annaguna waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dee saaxadii siyaasadda waa ku wada jiraynaa, ama ha noqdo wasiirada saaxiibada oo halkan ay iga muuqdaan raggii aanu golaha ku wada jiray, aanu maaragtay Xuseen Cabdi Ducaale iyo haddii laga kaleeyay Doctor Maxamed Aldaahir iyo ninka la yidhaahdo Shucayb iyo odaygii miyuu kacay, maxaa la dhahay, odaygii noogu weynaa, maxaa la dhahaa, Axmed Cabdicali Cadam iyo ama ha noqoto raggii saaxiibada ee hadda iyaguna shaqada ee ka tegay, ha noqoto Xasan Cali Xaaji Xasan iyo ninka Xuseen Axmed Caydiid iyo ragga ay ku jiraan ay ka fadhiyaan halka kan. Idilkin waa idin hambalyaynayaa. Waxa inaga dhexeeya waxa weeye waa danta guud ee qaranka. Waynu kala yeelan karnaa aragtiyo siyaasi ah, qof walibana xaq dastuuriya buu u leeyahay inuu sidii uu doono siyaasadda u cabiro, laakiin waxay naga dhexaysaa waa maslaxadda qaranka, maslaxaddaasaynu wada ilaalinaynaa. Waxayna noqonaysaa, waxaan maqlayay baryahan maalmahan xoogaa kelmadda keliya la odhanaya waxay tahay qolihii saaxiibadayaanu ka tagnay yaa rag si weliba gabargaar sida gafarha uga soo ga'een iyo shahaadatuzuur inay meel isla soo taagaan annaga ogeyn waxaa lama odhanayo war aanu durugnay, shalay baanu idinka tagnay, maanuma fogaani. Hadallada noocaas la iska soo daba tuurayo aan iska dayno insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawo walaal saaxiib Cali Maxamed Cali Xasan Maxamed. Afkaaba igu ridi gaareen aniga intii ay lahayn. Dabadda xil wareejinta waynu samaynaynaa, waa idiin soo koobaynaa, kadibna waxaanu insha Allah duco iyo nabadgelya kaga tegnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shaqaalihii wasaaradda. Waa u ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada ay hayaan uu ku asturo, Ilaahay meel roon. Aan hubaana inay saaxiibkay Cali Xasan Maxamed uu buuxin doono booskii, weliba igaga fiicnaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.